Calaykum dhalinyar, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku eegi doonaa present iyo past. Present waa ficlul amar ama ficil markaa taagan, okay, sida cun, cab, seexo iyo wixii la midka. Past waa ficil maadi oo waa ficil lasoo dhaafay, sida cunay, cabay, seexday iyo waxyaalaha noocaasa. Midka koowaad hadaynu ka horumarno, go. Go waa bax ama tag. Okay, I go to school, schoolkaan aadaya. I go to school, school baan aadaa. I went to school, iskuulkaan aaday, waa ficil lasoo dhaafay. Iskuulkaan aaday waa went. See waa fiiri ama eeg. I see a bird, shimbir baan arkaa ama shimbir baa eegaya. I saw a bird, shimbir baan arkay. Saw marka waxaa waayo waa ficil lasoo dhaafay. Luqadda Ingiriiska saw waxaa kaloo loo isticmaalaa mishaar, mishaarta alwaaxyada waxyaalahaas lagu jaro, iyadan waxaa la yidhaahdaa saw. Eat waa cun. Okay, eat your lunch, qadadaada cun. They eat lunch at 12, waxay qadada cunaan 6da saac oo duhurnimo. Okay, I ate my lunch, qadadeydii waan cunay. Ate waa ficil lasoo dhaafay. Midka afraad waa give. Give, siin waa. I give my friend a gift, saaxiibkay waxaan siinayaa hadiyad ama gift. I gave my friend a gift, saaxiibkay waxaan siiyey. Okay, give waa markaa ficilka markaa siinaysid, gave-na waa siismo oo ficil lasoo dhaafaya. Midda ugu dambeysa, sleep waa jiifso ama seexo. Okay, I sleep at 7, waxaan seexdaa 7da. Slept, seexday waay, waa ficil lasoo dhaafay. Tusaale, I slept at 7, waxaan seexday 7da. Cashirkan inta ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good.